Waxaan ahay laga jaray, waxaan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkay Farxiyo Ibraahim. Welcome to Farxiya Channel. Asxaabteeda igu xiran gaar ahaan, salaan qiimo iyo qaaya mudan aa idiin soo gudbinaya. Asxaabe, maanta Farxiyo maxay idiin wadaa? Farxiyo waxay idiin wadaa markii wax ay ka yaabto, inkastoo macnaa horteeda aad soo maqasheen ama aada soo dhegeysateen waxyaabaha qaar ee ka socda internetka iyo youtuberada, waa soo aragteen saan filaa insha Allah. Waxaa socda wiilal Soomaaliyeed iyo gabdha Soomaaliyeed isbaabi'inaya oo weliba video liska duuwayo. Waxaan ku dhahay fadeexa ti adduunka facshiraa ka jirta insha Allah. Xasbi Allah, laakiin Ilaahaan ka magan galnay. Facshirka adduunkaa ka jiraan ku dhahay. Facshirka adduunka muxuu sheegaa? Waaye waa gabdhihii iyo wiilashii isbaabi'inaya. Waaye gabar Soomaaliyeed waxaa u mudaa gabdhaha hadda socdaan, weliba waa gabdha caadi ah, wax hadda oo gabar yar oo macnaa la sheegi karo 12 jir iyo 13 jir iyo filinkaas ma aha, waa dad waaweyn. Raggana sidoo kale sodomeeye, dad dhalinyaro oo sodomeeye ah waay, oo haddana macnaa isdacaadeynayo oo weliba caddeyn iska duuwayo. Marka waxaa soo baxeen YouTube bahaladan youtuberka in lasoo dhigo, ninka naagta inuu ballansado, wuxuu doon uu ka sameysto, kaamiro guriga uu qarsado, kadibna uu soo geliyo ama uu ku rikaateeyo sawiradeeda xunxun iyo waxyaaluhu ku sameeyey, una dhaho macnaa sawiraan ka hayaa, uu sii rabo sii rabo sidaan rabay ii samee, haddii kale waa kusoo macnaha waa kusoo waxeynaa dacaayad, waa kugu soo tuuraa YouTube-ka camal iyo meelaha kale oo internetyada. Marka asxaabe, waxaas waxa waaye Soomaali horta sideeda waxay jeceshahay fadeexada. Fadeexada waa laga fiican yahay. Subxaana watacaala, Ilaahay Qur-aanka waxaa isku sheegay wixii aragt, rasuulka waxaas wixii xun aad aragtiin daboola, qariya, hala qariyo wixii xun ood aragtiin, qarsada. Meeshaan waxa waaye hadda maanta YouTube haddii wax xun lagu soo sheego, 100,000 aa ku gaaray dad oo ku fiirsanayo maalintii iyo habeenkii iyo maalin walbaba. Haddii laakiin maanta ama wacdi ama sheeko yaroo khafiif ah ama sheeko oo kale celis ah ama sheeko oo macnaa maslaxeys camal ama waano camal aada soo dhigtidna, 100, 200 kor muu dhaafaysid. Laakiin maxaa fadli isku jiraa 100kaas iyo 200 oo adiga nadiif oo kugu fiirsadeen oo adigana afkayga wax fiican kasoo baxeen? Intaasaa xukunka macnaha xalaal ku ah, si nadiif aad ku qaadana insha Allah. Laakiin markaad dad qarbudid, markaad inta soo qabsatid, inta soo qabsatid oo dadka dhan aad caysid oo gabar dharaantad aad soo qaadid, aad keentid oo maxaa la dhahaa adduunya iyo rikaati iyo dar aad ka keentid oo halkii haween 1 milyan ay ku fiirsadaan, ha saas waay. Soomaalida waa jeceshahay waxaasoo kale, fashilkaasoo kale waa jeceshahay, aaday u xiiseeya insha Allah. Marka wiil Soomaaliyeed oo baryahan dambe waxa aad wadid waa gabadhii labaad ee sheekadan aad ku sameyneysin. Iminka labada gabdhood baa idiin soo gelinaa. Mid waata aad arkaysi oo habeen imaan la baafinayo, Blaay Cayuun, Cayuuni, Cayuun naanees ma umaleynaya magaceeda oo rasmiga inuu yahay, laakiin internet aanada internetkay kusoo gashaa sida aan filaya. Cayuuni Qurux gabar la dhahaayo oo waxay tahay dhan lasoo gudbiyey. Xasbi Allah nimca. Gabar kaloo haddana wax yarka hore akhbaarteeda liisiiyey, iidane sidoo kalea loo soo dhigay. Waxaa la yidhi video laga duubo, iida intay isqaawisay ee video iska duubtay ee u dhiibtaa la yidhi nin kale. Waxaas marka dadkii maxaa bedelay? Internet dad ma bedelo, internet dad ma bedelo. Weligeedaa la shukaansan jiri Soomaali, nin inaa shukaansan maba is aroosaan. Waxaa hadda filmaanta iska duuwaan dad yaryar ma ahan. Edab darada ee wadaan oo heerkaas isku gaarsiiyaana la yaabana. Tan labaad, wiilasha hadday arkeen in gabdhahan gabar horta wiilka waxaan u sheegaa, gabar waa kula dhalatay waana ku dhashay, yaad ka qaada sawir ood yaadna u dirtay. Adiga berika maal maanta haddaad gabar dadoo saas aad u fadeexaysay oo intaad ballamisay, aad kaamiro u qarisay, aad soo shushumisay ama wax kale aad ku samaysay oo berin rikaat hadda u dhigtid internetka aad kusoo celisid, ama saanaan ku yeela ama saan raba ii samey aad rikaataysid, waa horta waa xumaan adig kuu qaas ah.
Sheekadaas camal Soomaalida dhexdeed ma jiri jirin. Isrikaateeskaas, dagaaladan iyo edabdaradan iyo xumaantaas iyo qabiil qabiilkay kamid tahay. Idana reer hebel waaye, waxaan doonaan ka sameynaa, sawiraan ka hayaa iyo filinkaasaa wadiin. Marka xasbiyallah, Ilaaha idinka magan galnay. Reer hebel maaha, ogow, maanta waxaad gabar islaameed ku samaysid, berri adigan walaashaaday qabsan doontaa, walaalkaagu qabsan doonaa. Marka Soomaali waa dad oo isdhaleen, isla dhasheen oo walaale ah, inkastoo nin walba qabiilku kasoo jeedo asaga uu ogyahay, laakiin weligeedii aleheed waxay ahayd Soomaali weyn walaale ahayd, dad isleh, hal calan leh. Laakiin hadda waxaa reer heblo waa reer inta, waa reerkaas, waa reerkiida waa. War maxaa yay tahay heblaha heblaha maxaa u dhaafe? Soo bixiya internetka soo dhig. Saasaa had sheekada aad u bedesheen. Ilaaha idinkagama gal. Koow taas waa wiilasha taasay ku qaldan yihiin. Gabdhaha u sheekeynaysiin, haddana xumaanaa kasoo duuweysin, waa soo gudbinaysin. Tan labaad, gabadhan sheekada u baxda horta oo ninka islaameed gurigiis tagtay, maxay raadinaysaa? Ilaa ninka maku guursana, adi maku qabo, xaaskiis matiid. Waxaad adig aad u labasatay, aad dircaa kii ugu dambeeya aad u xiratay, aad u baxdo xaafadiis, aad u tagtay oo wax aragta lagaa soo samaystay, baahi rageedaa ku haysaa saaxiibe. Wax kastoo kugu dhacana diyaar u ahaa. Waa waxa adiga beer aad adiga falato, waay beertaad abuurtay. Ilan beerta subiixi beer haddii abuurtid, ma saa dambe aad abuurtid, maalinta ku xigta aad abuurtid, inay sabuulkaas ama galey ama nyaanyo waxaad abuurtid inay kuusoo dhalataad rabtaa. Walaashan Soomaaliyeed ee heerkaas gaartay oo soo macnaa maalmo guri islaameed tegayso, galeedii uu soo baxda maanta maxay noqotay? In internetyada iyo adduunka lagu faafiyo fadeexadeeda. Iyadaan tacabtisa. War ninka haddaa aragtid, marka horeba ha xujeynin. Hadduu macnaa nimnimo uu ku hayo oo ninka aad ka maarmeynin, marka horeba isdhiib. Waxaasaa rabaa ha dhihin, ha xujeynin. Walaal Soomaaliyeed waaye. Wiilasha Soomaaliyeed waxay haastaa malaha maanta. Runta dii laisku sheego, sidiisku jeclaa ku guurso, u xaroo. Waxaa adi markaas idin dhex maraaya dad xalaal ee isku ahaada. Asaga markaas awood ma ulaha inaskaa markaasoo duubo, ilaa naagtiisaa tahay. Marka ku fadeexadaada waa u naxaa. Laakiin hadda waxa waaye shilinuu kugu guursad mahaay, waa kugu rikaateena. Adigana doqonnimadaada ninaan ku qabin waxaa iskugu dhigaysad, u tegaysad oo gurigiis ad oo tegaysid, maxay tahay? Kaas jeceyl lama dhaho. Jeceylka waxaas niiga gale, meel xunas niiga gale. Soomaali weyne, jeceylka wuxuu noqday status. Jeceylka wuxuu noqday waxaan macnaa dalac bilaashaad ka dhigteen. Ninka naagta markuu jecel yahay, intaasana wuxuu raadinaa aragtideeda inuu raadiyi waayo. Waa ku jeclaha, waa ku kunteyna, waa ku jeclaha, waa ku tataabana. Waxaas jeceyl lama dhaho. Jeceyl bilaa milixaa wadatiin oo bilaa cusbe ahaa wadatiin. Koodhe gabar kalena maanta laysoo diro, idan aan arkay, waxay samaysay taas, idaab isqaabiso, isduubtoo dirtay. Waali waay, ma aqaan daraagis miyaa gabdhaha, ma aqaan, caadi ma aha waxaasoo kale. Jeceylna lama dhahobo, miir la-aanay ku socdaan gabdhaha. Haye, kareemkan aabiis was iscadeyntan sida Carabta la arkayo, waa iscadeynaa. Naag walba inay madooda, inay kareemka korkiis saare ee maalin iyo habeen ee qasqas iyo jin ee ku dhex jirtay, iyada way is og tahay maaha. Inay caddaantaas iyada lahayn way is og tahay maaha. Haddana beena isku sheegay, Hindiya isku mudaa, meel walba idaa taagan dhac, sawir walba idaa wadato wac. Maxaa heer waxay gaarooyin kuntada soo sawiraanay soo diraan. Saas ninkuu jeclaahay male. Cunugaa aad dhali doontidna cunug madoow waayo. Haba isdaalin aadi korka haddaa fiiqdid ood lacagta ku qarash gareynaysid, inaa cuntaa kuu dhaanto. Waxa beenta idiin sheegaya marka waxa waa kiimikada aad isku qasqasaysiin oo nooc kale iskaga dhigaysiin iyo turukada oo idin macnaa oo maxaa la maxaa kaa gal camal aad u isticmaalaysiin oo qof kalehaba isku aragteenba. Idinka Soomaaliyaa nahay, mid waan zuuleynaan leenahay, dad madow inaan nahay waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, macruufaa leeyahay. Ad haddaa iscadeyso, kiimika isgeliso, beridhaa isrugtay, isxakamee. Maa inaa sawiradaada meel walba aad taalid, maa inaa nin walba albaabka u garaacdood ood horjoogsatid oo tirahdid waa jeceshaa, ku jeclaa oo isdhigtid. Wax walbaa lagaa samaysanaa, lianna adaa baahan ma aho. Beenta wax kuu sheega oo meel kas aad u taagantihiin oo meel walba aad u niikeysiin, meel walba aad cooradiin ay u furantahin, waxaa keenaya kareemkan vidka ee aad isku haysay habeen iyo maalin. Ceeb waa waxyaalaha qaar. Wax kaloo dad aad dhaanta mal. Soomaali Soomaali waay. Hooyooyinkiin waa madmadooyin, idinku waxaad cadaayaysiin. Kaas aqli miya? Haye, naaga badan waxaa arkaa Yurubtan jooga, cunug madoobay wadaa, iyada waa aad carabtii isdhaafsiisiba. Cunug ee gacanta ka hayso iskoolka ee wadan dhuxul camal waay. Waxaas aqli miyaa marka? Waxaas garaad la-aan waa, ceeb waa waxyaalaha qaar. Marka gabdhaha Soomaaliya, gabdhan ma ahe, dadkan dad waaweyn waa, dhalinyaro.
Yac isdhaha, ceeb waay waxaa sameynaysa idinkoo og inay ceebta ku gado iyo oo quruxda ku dhaho iyo kidi kidi iyo gurdadoo gal garaac lagu xirto, kaamira lagaa duubo, berkamaha lagu gorgortamo. Waxaas camal fadeextii adduunka waay. Wax aan Soomaali ka ahayn, Etoobiya waa joogaan, Jabuuti waa joogaan, waxaan ku dhaha caalamka dhan intooda badan way joogaan. Wallaahi oo bilaa siday Soomaalida isku baabi'inaya, cid oo maanta is haysato sidooda kale ee wax isku guwaay, xataa subscribe-kii share-ta xataa waa iska xasdaaya. Ciddaan cuqdad min Allaha idin hayso, idinkay idin quseysaa. Anigu waa yaabanee, wixii dhexdiina yaalo goormaa heshiinaysiin? Goormaa qalbigiin isku furi doontiin? Goormaa qayaamo soo xasuusinaysiin? Goormaa walaalkee walaashay sida lagu yaqiin Soomaaliya isdhihi doontiin? Walaalkaaga qabiilkaaga ma aha, walaalkaaga Soomaali weyn iyo wixii ashahaadanaya walaalkaaga eh. Gaalada waxay isku raacaan marba hadduu calaam Kirishtaan wato suro, walaalkiis waa fadhiga uu kaca wee inay isdagaalaan dhexdood lagama yaababo. Meeshaan waxbaa idin qabiilaa raadihaysa, yaa tahay blaayo waay, maxaa ka dhaafay? Soo bixi sawirka, usoo dhig ilaa ay kaa tiraahdo waxaarta aad ka samaysatid. Ceeb waay. Ninka ragga ee sidiisaba dameer waay, haddaad yur iska dhihin wuxuu rabo sameynaa. Caalamka hadda waxaaba ka tirtirmi, dhilooyinkiyaaba ku yaraadeenba. Edeb naag walba waxay ogaatay dhilinimada inay ciyaar suuqnimo tahay oo cudur iyo adduunya iyo rafaad iyo waxaas ay ku marowso. Ee macnaha qof walba waxay jarsaneen qof nadiif ah oo guri u yeeshto. Idinka maxaa idin daar gadaalka gaar goob dumisaa maqli jiro, haddala isu shumeysi, camera las duduwaa lasoo dhiga. Maxaa xasbi Allah nimca waki haddala adduunya ad gasheen be. Dad waaweyn oo waxaa sameynaa waa ceeb waa yaaqe. Waxaa anaga hiddi iyo dhaqan u lahaynaa na baroosiyo. Xasbi Allah. Gabadha Soomaaliyeed 100 halaad geelaa laga bixi jiray. Ilaaha idin karaameeya, idin xishmeey, idin xikmad iyo wax idin yeel. Maxaa sharafta iskaga ridaysiin oo nimanka albaabada loogu garaaca oo guryaha gadaashood loo maraa? Maxaa sameynaysaa? Maxaa tahay ad horta? Waxaa tahay malaha. Naag Carbeedna weligaa ma naqanaysid, naag Hindina weligaa ma u ekaanaysid. Cagaha hoostood ka soco. Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaa tahay, magacaaga waa Soomaali. Kareemkii uu been kuu sheegno, wax kale ha isku maleynin. Tan isqaawinayso, dharaanteed iska dhigto oo nimanka maxaa la YouTube wax ugu diraysa, maxaa la dhahaa, WhatsAppkii adduunyada kale ugu diraysa, idan facekeeda waa soo saari doonaa insha Allah. Dadaa noo sheega ma dhihin, anagaa aragnay, cudu bilaahi. Marka walaalayaa, ilma bi'is waa dhashaada soo koreyso, waa dad waaweyn oo dadkan oo maxaa guur saas laguma helo. Guur adigoo daboolan oo waaysay adoo qaabo ma helaysid. Kaasna waa ku dardara, waana kaa tegaale. Maalin baadna jidka lee taagantahay ileen nacaladii Ilaaha kugu dhacday. Cid gurigan kuu dhisaa ku dhehaysa malaha. Nin walba oo gogoshaa soo galan wuxuu ka fikiraa inuu sii kaas iskugu sameeyo, kana iskugu sameeyo, ilaa adi inaad gadatood guursatid ma og maahayn. Marka intaasna waa igwaano bulshaweynta Soomaaliyeed. Dadkii iga xanaagana raalaha iga ahaadaan. Koley aniga wax sheeg leen qabna dhammaanteen gabdha waa leenahay. Nin jecel mala gabartiis in lagu dheelo. Marka insha Allah wiilasha Soomaaliyeedaa soo hereen kulli alkulista waay, saqraan aabihiis wasi waay, daroogada 24 hod 24 sac tal waay, wax ka maqanaab jir. Wuxuu raadinaa naagu fasahaadiyo. Taas waa ay jecesha, taa waa ay jecesha. Haddana kaamiraaba loogu soo daray. Kaamiradaasoo 24 sac jeebka ku wataa, codkaaguu duubaa, hadduu kushumiyu duubaa, hadduu kuuntay waa duubaa, hadduu wax kas kugu sameynaa hoostaasuu ka duubaa. Naagtii amintii oo gurigiis ugu tagtaa kasii liidata. Laakiin waqtigan la joogo oo nolosha saan eh, naagtii nin gurigiis ugu tagtaa kasii liidato. Marka dhammaantiin waa qaldantiin. Weliba qaladka waxaan raacinaa gabdhaha nimanka guryahooda wareegaayo. Ninku waa ku jecelyahay hadduu ku dhow gurigaaga kugu yimaado, la sheekeyso, kursi u dhig. Weliba waxaa la rabaa lu yidhi markii ninkii naagta ay sheekeysanaya qof saddexaad inuu soo ag fadhiisto, ama hooyadeed ama walaasheed ama walaalkeed. Maxaa jiro si dhexdooda sheedaan isku soo gelin. Adi gurigaaga soo bixiyo, guri islaamida garaaci, waaba kasii dartibe, adaa u tagtibe ninka iska nikaaxso, xalaasho, iska dhaaf xujada iyo wax kale. Ilaa ma iscelin kartiin mooho gabdhaha gabar Soomaaliyeed haddaa isceli karin, isdhiiba nimanka, nikaaxsada, iska raaca, ha xujeynin insha Allah. Saasaa idin faraacne, leanna gabar kastoo Soomaali guri kastoo gabdhaa joogaan. Dhagxumada markaa YouTube iyo internet noo soo dhigtiin oo adduun noo soo dhigtiin, gabdhay guryaha ku jireen idinka camalay naqanaayaan. Ma fiicna saas camal inaad samaysiin. Ilaaha idinkaga magangal. Wiilasha idinkana xoogaa isqabta, daroogada iska yareeya. Gabdhaha markaa saas u baabi'inaysa, xiskiin juusta maana umaleynaa. Caadi ma tihiin, caadi ma tihiin. Kow dheh, yaa isdhaha labada meel baa halis ceshta, halis waanisado insha Allah.
Hadalkayga ciddii ka xumaatay raalaha iga ahaato. Waxaas waa iga canaan, walaaltinimo iyo waano. Macnaa dadkan saa isku baabi'inaya dad yaryar ma ahan, gabdha soo baxaan ma ahan, 12 jir, 13 jir ma ahan. Waa naag sodomeeyo, ninka sodomeeyo, 35 sano adduunyaa maroosin. Marka aakhir zamankiyaa bilowday naagta dharkeeda wadato meeshay ka xishoon jirtay waayadii hore, hadda iyadoo qaabanay u tegoosaa. Kaale ikuunteeyey, kaale albaabka iga fureey, wuu hay. Gabarta kale gurigeeda joogtaa, idin sawira isku dhufata, int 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 nin sariirtiis fuulaa loo diray, wiif dig anisaana ah. Waa dadka naag dhan sida aad aragtid waa yahay. Ase naag kastoos rabaa wax adig naaga aad dheerta male. Kareemka dabada iska mare ama lugta iska mare, adeeg ku taalaa, wax aad dheertahay dad male. Shaydaannimaa nagu soo hoyata wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Acuudu billaah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kuwii laga cudu bileysa. Marka waxaa fiican si islaamnimo inaa isku raacsatiin, kala xijaabatiin, kala xishootiin, yaa sida diinta muslimka ay qabta inaa isku doonatiin oo ku sheekaysatiin, kadib markii isfahatiin aad nikaaxsatotiin oo isxalaashatiin, insha Allah. Saas wax ka fiicanaa la waaye. Yaa hortaa dharaantaa lama sawir, hortaa wixii naagina isbitaalada jiifaan kaan kara in darale laga qaadaa. Wixii diinta muslimka ee raali ka ee naagtii sameysa cudur laad sugaysaa maahine caafimaad ma jiro. Maskixiyan caafimaad maba qabtid ilaa naag dharaanteed isawirtoo dhiibtay fiyoobaa ma jiro. Naag bacdi oo labisito nin gurigiis tagtine war ma jiroba, iidan waa kasii daran tahay. Marka Ilaaha mahad leh, dagaaladii wixii laga soo kabci. Waxaa la rabay meel walba inaa dhegtaada ee kayeerto walaa dadkii shal dhammaadeen maanta aad kasoo kabacdeen, inaad adduunyada idin macnaa aad sin ulahaatiin oo wax walba aad kala hageysiin. Haddii idinkii isqaqaabeysiin oo internetyada lagu soo aruuraya, anaa saa aan dabadee waatana, ana siilkey waa kana, waxaas nolol ma ahee. Ilaaha idinkaga magalna, Allah nii soo hideeyo. Soomaaliye dhalinyarada qaar fiican oo sharaf leh oo xijaabkooda aan ka dhaceyna waa jiraan, gabar iyo wiil waa jiraa. Igaar waxaa jira oo macnaa sunnada rasuulka caleyhi salaatu salaam ay ka muuqato waa jiraa. Qaar alkulista ahna waa jiraan, gabdha sakhraamiin ahna waa jiraan. Ma fahme? Marka nooc kastaad qabtiin Soomaali, khaniisaad yeelateen oo weligaana aan lahaa jirin. Marka insha Allah intaas waxaa iga keen kuleel. Soomaaliya ka dhalatay, wax kasta waxaas yeelaa waa la oynaa. Tale yeelat, qabiila yeelat, adduun maxaa qabiil haddee celinayaan? Gabadhan dharaamo oo sawiradeeda soo tuuraysa yacmaal dhaho, naagtan garab saarteed wadato guryaha wareegays yacmaal dhaho. Hadda markii oo internetka laisku caynaayo, laisku baabi'inayo. Asxaabi horle u darsanaan sheektaa miga dhammaanay. Asalaamu calaykum. Intii Soomaali weyn oo igu xanaagtay raalha iga ahaadaan, waxa waana iga tahay. Marka intii gabdha gurigooda joogaan, Ilaah noo hidooy, Allah noo toosiy. Wiilasha sidoo kale Allah noo toosiy, iyagana quluubtooda muslimnimada Allah kusoo rido, dad isku toosa Allah ka dhigo insha Allah. Laakiin waa ceeb, waxaasoo kale waa ceeb insha Allah. Asalaamu calaykum.